Muhiimadda kulanka waxaa xooggiisa diiradda lagu saaray sidii wasiirada maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka. Xarunta wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland ee magaalada Garowe uu kulanka ka qabsoomay, waxaa xubnaha wasaaradaha deegaanka maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya isla soo qaadeen ahmiyadda iskaashi dhab ah oo la xidhiira ilaalinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha, bay-ada iyo tamarta maamulka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa ka sokow kulanka ka qabsoomay magaalada Garowe kadib sheegay in deegaanada maamulka Jubbooyinka ay yihiin khataraha meelaha ugu badan ee dhirta laga jaro.
Runtii shirkan shir aad u qiimo badan waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka tashanayna deegaankii sidii loo badbaadin lahaa. Wixii gaaray waaba gaareen. Khaasatan aniga haddaan nahay reer Jubbaland, dhibaatada ugu badan meesha ku dhacday ee dhuxusha ugu badan Soomaaliya laga jaray ayada waaye. Waxay u baahan tahay marka horta joojin waa la joojiyey. Waxay u baahan tahay marka dhulkii la baabiyey dib sidii looga beeri lahaa dhir cusub ama loo badbaadin lahaa ugaarta ugu badanna Soomaaliya meeshay joogtay meeshay ahayd.
Wasiirka wasaaradda deegaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Macalin Jiis, ayaa dhankiisa isbarbardhig ku sameeyey nabadgelyada gudaha Puntland iyo qeybo ka mid a deegaanada koonfurta Soomaaliya.
Aniga Garow waxaan seexday 3 habeen, laakiin 5 habeen ka hor waxaan joogay Wanlaweynaan joogay. Wanlaweyn markaan joogay waxaan islahaa caawa waa lagu soo weerarayaa, magaari qarax ayaa kusoo geli doona, magaari qof ismidaaminaysa kusoo geli doona. Isha waa lasaga hay, laakiin Puntland checkpointyaasha waa la joogaa, askaraa fadhida, cid wax ku geysanaysa ma jirto, waa lagu fiirinayaa habeenkii, waa iska soconaysaa, waa nabad, nabaddii ugu sarreysay waa Ilaahay idin ziyaadiyey. Reer Puntland waxaan leenahay Allah idin ziyaadiyey nabaddaas.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, Guuleed Saalax Bare, ayaa ballanqaaday in kulankan uu hordhac u yahay kulamo ka dhici doona magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo kulankayagu inuusan noqon doonin kulan hal mar aan iskugu nimi, uu joogto noqon doono, maalin Kismaayo la iskugu tegi doono, maalin Baraawe ama Baydhabo la iskugu tegi doono, maamulada kaloo dhismaya sidoo kale meelahooda la iskugu tegi doono, maalin Xamaroo dowladda federaalka xarunteedii ah la iskugu tegi doono. Sida aan u sameyno iskaashi dhab ah marka aan ugu adeegayno dadka Soomaaliyeed oo aan runtii mas-uulka u nahay. Ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan waxaan anagu awood inaan iska kaashano, in cid kale marka aanu ka sugno oo aanu.
Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ah oo ku saabsan iskaashiga ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufka uu ka qabsoomo magaalada Garowe, islamarkaana uu dhex maro wasiire ka tirsan wasaaradda deegaanka ee maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.